Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga with another video. Haddii ay igu cusubtaho, walaal qaali, magacaygu waa Taliso, channelka iga daawanaysana waa Taliso Cabdulaahi. Soo dhawo oo subscribe ii saar. Maantana waxayaan ila share gareynayaa pizza aad u macaan badan aan u sameynaya ciyaalka, kana macaan badan midda banaanka. Ila arka sidaan u sameeyey. Hadda halkan chickenka oon soo jarjara ayaan ku haystaa. Halkan waxaa kaloo ku haystaa yaanyadii ayaan soo jarjaranaya, sauceka ayaan ka sameynaya yaanyadan. Waxaa kaloo kusoo daraa yaanyada tuun iyo basal ayaan kusoo darsan doonaa. Afar xabo oo tuun eh ayaan kusoo darayaa iyo hal xabo oo basal eh. Marka isdaadaahis ma jiro, waxaa waa jag jag. Basasha marka aan soo siiyo, tuunta jag kusoo siinaya, kadibna waan soo shiidayaa. Intaa kadib hadda waxayaan sameysanayaa burka ayaan sii qasanaya pizzadii. Hadda waxaan kusoo darayaa khamiir ayaan kusoo shubay weelka. Waxaan kusoo darsanayaa hoo kale sokor, waxaan kusoo darayaa hoo kale cusbo, waxaan kusoo darayaa bakeeri oo biyo ah, waxaan ku darayaa hoo kale butter aan soo dhalaaliyay ama subaga fadhiyo ama saliid isticmaal haddii aadan haysan butterka, qasab ma ahan. Kadibna intaas marka aan isku daro kadib waan isku walaaqayaa. Intaa kadib waxaan kusoo darsan doonaa burki ayaan kusoo darayaa. Kadibna si fiican ayaan usoo rifaaqayaa burkana. Marka aad yacni aad qasaysid, adeeg ha ka dhigin, waa inuu jileec kuu ahaado, markaasi pizza fiican uu kuu noqonaya. Marka asxaabteyda qaaliga, kadib waa kan hadda burka ayaan kusoo daray, si fiican ayaan usoo qasayaa. Kadibna halka miiska dushiisa ayaan kusoo shubanayaa, ayaan kusoo gedinayaa. Halkan ayaan si fiican ugu soo rifaaqayaa. Waa arkaysaan ma jileec waaye. Marka wax yar bur ayaan dusha uga shubayaa, kadibna si fiican ayaan u rifaaqayaa. Si kal iyo laaba waa inaa u rifaaqda. Kadib waxayaan soo mariyey baaquliga wax yar saliid eh. Waxaan kusoo gedinayaa marka halkan ayaan ku ridayaa burki aan soo qasnay. Dabool ayaan iska saaraa. Waa arkaysaan moo gacmeyga sida u galiya burka markaan qasayso ii gala, ma arkaysaan? Marka hadda gacmaha dhan gacanta ayaan iska soo dhaqaa gacmehe, daboolkiisa ayaan iska saaraya, waxa maro yar ayaan afka uga dadaaya. Marka waa kana soo jilicsan, waa arkaysaan. Marka waxaan loo dhibtoonin ma maqli jirin oo laguma dheefsado. Marka hadda waa sidaas oo kale. Kadib waxaan soo qaatay saucekii aan soo shiiday, yacni yaanyadii waxaan isku soo shiidnay. Digsigaan soo qaatay, dabka ayaan ku shubaya. Hadda waa arkaysaan moo. Waxaan kusoo darsanayaa hoo kale saliid ayaan ku darayaa iyo wax yar cusbo eh. Wax kale ma ku daraayo. Haddaa rabtid filfil, cusbo waan ku darayaa, wax yar filfil ayaa ku darsan kartaa iyo xawaajiya hadaa rabtid, laakiin waxyaabahaas oo dhan ma ku daraayo. Just cusbo ayaan ku daraya, wax yar filfil eh. Marka hadda waa kana, waxaan ku chickenka ayaan kusoo laabtay. Waxaan kusoo darsaday chicken masala, huruud, cusbo. Waxaan kusoo darayaa oo kale paprika. Adi xawaajiyaasha haysato oo jeceshaa ku darsan kartaa, filfil. Marka waa kaas hadee. Kadibna waxaan kusoo darsanaya saliid. Si fiican ayaan waxaan ku dhahay isku soo marinaya intaaseeti. Marka waa kana, walaalahayga qaaliga eh, intaas marka aan si fiican iskugu soo qaso, chickenka ayaan sameyneynaa hadda. Soo marka waxaa ku darsan kartaa wax yar yogurt ayaa ku dari kartaa, laakiin hadda ani maanta yogurt ma u yaalo, ma ku daraayo. Yogurtka midda oo midkaan qabin aan sokorta qabin oo dhanaanka ayaa ku darsanaysaa. Hadda birtaan ayaan ku karinayaa chickenka, halkaan ayaan ku karinayaa. Soo marka dabka ayaan soo saaray birta, wax yar oo saliid ayaan kusoo shubayaa yaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa birta wax yar markay soo kulaato, chickenka ayaan kusoo shubaynaa. Waa kana digaaga aan soo jarjaray, waa kana kusoo shubnaa. Isku daahin waaye, waa very easy. Kadibna birtaan daboolkeeda bis ayaan ku saarayaa. Chickenka waxyaabahaas oo dhan aan ku samaystaa, ku duban kartaa malayga xataa ku duban kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana daboolka ayaan jag iskaga siiyey. Kadib markaan daboolka ka qaado wax yar kadib, waa kana sidaan ayuu noqday chickenkeena. Adi less than 10 minutes waaye intuu kusoo karay. Marka waa kana, asxaabteyda qaaliga, waa kana wuu noo soo khamiiray pizzadii burka, maasha Allah. Kadibna waa kana dhag, waxaan sameynaya waan kala jaraya. Soo marka saddex xabo pizza ayaan ka sameeyey. Hal xabo pizza weyn, laba xabo yar ayaan ka sameynayaa. Soo marka intaas ayuu ii noqonayaa. Marka hadda waa kana, xabadan gacanta ayaan ku fidinaya moo. Marka waa kana, hadaa rabtid usha ku fidso, ani qoriga ku fidi, ani gacanta aan ku fidinaya because aad ayuu u jilicsan yahay. Adeeg ka dhigin burkuu kaa noqon adeeg. Waa arkaysaan moo, burka markuu jilicsan yahay gacanta waa lagu fidin karaa, laakiin markaa adeeg aa ka dhigtid, waxaan ku dhaha waxaa waaye muruqina u raadsatid waaye, xoog weyn aa keensatid yaa.
Oo qoriga si fiican yacni ugu fidisid. Marka waa kaas, intaasna waa iska kaftan. Marka waxayaan sameynaa, marka weelka aan foornada la geli lahaa waxaa saliida soo mariyey jag. Haddana waxayaan sameynayaa, waa kana waan soo saaraa moo. Marka walaalahayga qaaliga, intaas marka aan sida aan soo saaro, waxaa ku duduleeli kartaa fork, laakiin hadda xaabadan fork ma ku duduleynayo. Just maxaa la dhahaa, forkta ayaa just wax yar yacni ku duduleynaysaa. Marka hadda aad ayuu u khafiifsan yahay, marka ma u baahno inaan fork inaan ku sameeyo. Waa arkaysaa moo, khafiif waaye, haddana jileec waaye, maasha Allah. Waxayaan soo qaatay marka hadda wax yar geesaha ayaan ka laabayaa. Kadibna waxayaan sameyn doonaa, waxaan soo qaadan doonaa sooskii. Waa kana, halkaan ayuu igu jiraa. Chickenkana xagga ayuu i yaalaa, cheese-kana waan soo xoqo, waa arkaysaan moo. Marka waa kana, sidaas ayaan u marinayaa sooskii. Kadibna waxayaan soo qaadanayaa chickenka. Waa arkaysaan maano, sidaan ayuu kusoo baxay chickenka, maasha Allah, macaantiisa lagama sheekeyn karo. Waa kana, kadib waa kana chickenka ayaan sidaas ugu soo shubayaa. Soo marka adi hadaaba gurigaaga ku samaysan kartid pizza, inaa banaanka inaa kasoo gadid qasab maba ahaanbo. Marka waa kana, asxaabteyda qaaliga, ana waxaa intaa diri lahay oo dalbi lahay ama aan inaan baxo ay noqoto aan dooni lahay, ciyaalkayga marka ay rabaan oo kale, waa kana, sidaan ayaan ugu soo tuurayaa. Marka hadda waxaa waa "Pizza noo samee, pizza noo samee" markaas ay ii dhahayeen. Waxaan dhahay, "Sug, aniga idiin sameynaya pizza." Marka waana kanaa ayadoo kuleyle ay ku cunaya ciyaalka. Marka kana saa arkaysaan, ay ka dugsiga ay ku jiraan, quraan ay akhrinoo hayaan. Marka waxaaba u malaynaa qayladooda inaad ka maqlaysaan. Macalinka anaga guriga ayaa noo jooga ku baraya. Marka waa kana, walaalahayga qaaliga, intay dugsiga ku jiraan aan uga soo tuuraya. Hadda cheese-ka ayaan kusoo shubay, dusha uga soo shubay, saa arkaysa. Chickenka iyo chicken markaan kusoo shubay, cheese-ka ayaan kusoo shubay, haddana chicken kale iyo cheese kale ayaan haddana mar kale dusha uga soo shubay. Haddaa rabto waxyaaba kale, qudaar iyo waxyaaba kale ku uga darsan kartaa, laakiin ayaga sidaan ayay ku rabaan. Haddana foornada ayaan jag ku siiyey. Waa kanahe, wuu nooga soo baxday pizzada, way noo soo bislaata, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi ma ahan ayaan ku dhahay pizzadan, adinkana soo tijaabiya. Hadda waa la jarjaraa mooho. Marka saddex xaba pizza ayaan ka sameeyey, laba yar iyo hal xaba weyn. Waana kana, asxaabteyda qaaliga, sidaanaa kusoo baxday. Sadar muuqda su-aal ka dhanaa layidhi, asxaabteyda moo. Marka hadda waa kana, waa arkaysaan moo pizzada sida ay tahay yaa. Marka halkan waxaa ugu jira Sprite ayaan kusoo shubaya, wax yar mango aan soo jarjaray, bakeeriga wax yar sokor ayaan iyo liin ayaan soo mariyey. Marka dee waa kaas ay walaalahayga qaaliga ah. Videoga maanta xaqiisa hala siiyo like-ta, subscribe-ka, share gareynta waa dhankiina. Marka anigana waa kana, asxaabteyda qaaliga, sidaan ay kusoo baxday pizzadii. Soo dhawaada ayaan leeyahay, waana ku mahadsantahay daawashadaada. Ku cusubtaa subscribe, haddii uu videoga maanta ku cajab geliyo comment inoo reeb, lana sii share garee walaalahaaga kale.